Kooxo hubaysan ayaa waxa ay ku dileen laba wiil oo dhalinyaro ahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Nashaad Aadan Daahir ayaa faahfaahinta warkaasina inoo soo dirtay.
Kooxo hubeysan ayaa xalay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ku dilay laba wiil oo saaxiibo ah, sidoo kalena dhowaan ka qalinjabiyey mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Labada wiil ee la dilay oo saaxiibo ahaa ayaa waxaa dilkoodu ka dhacay nawaaxiga halka loo yaqaano Huurse ee bartamaha magaalada Boosaaso, meel ku dhow suuqa weyn ee magaalada, halkaasi oo ay wada fadhiyeen xilliga la dilayay. Magacyada labada wiil ayaa lagu kala sheegay Cabdirasaaq Xasan Bare Cayriin iyo Cabdikariin Cabdiqaadir, waxayna ka mid ahaayeen ardaydii ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika Boosaaso, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga, dufcaddii 27aad ee ka baxday Juun 2018-ka. Mid ka mid ah wiilasha la dilay ayaa wuxuu macalin ka ahaa iskuulka Towfiiq ee ku yaala aagga halka loo yaqaano Raxma magaalada Boosaaso. Cabsi badan iyo argagax ayay ku rideen shacabka ku nool magaalada Boosaaso dilka xalay loo geystay labadani wiil, iyadoona hay-adda ammaanka gobolka Bari ay sheegeen in ay wadaan baaritaano. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.